Caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka dhacay maanta qarax kaasi oo saameyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kaleeto magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacay qarax kaleeto. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho kasoo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Wuxuu ahaa qarax ismiidaamina oo aroornimadii saaka lagu qaaday xarunta ilaalada canshuuraha ee Torobatariyada loo yaqaano, kuna taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay derbiga xarunta ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kana soo horjeeda dekada Xamar, waxaana qaraxaasi lagu fuliyey gaari saarifa, sida ay dowladdu sheegtay. Ilaa shan ruux oo ahaa askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacmay qaraxa, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, laakiin ilowrado ayaa sheegaya inay jirto dhimasho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Cali oo saxaafadda kula hadlay goobta qaraxu ka dhacay ayaa sharaxay qaraxa iyo sida uu dhacay.
Taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu ku soo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo isla markii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dib baan idinkaga soo ogeysiin doonaa wixii soo kordha. Baaris baa socota, ayadoo faahfaahsan meesha uu ka yimid, sida uu ahaa, meeshaan idinka siin doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah.
Muqdisho in muddaa waxay ka caaganeed qaraxyada noocaana ee loo yaqaano ismiidaamin, waxaana dad badan ay u arkayeen in lagu guulaystay amniga caasimadda oo bilooyin aysan ka dhicin qaraxyo noocaana. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Qarax kaa la mid ah oo lala beegsaday iyadana halka canshuuraha laga qaado baabuurta adda magaalada Baardheere ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ama xarunta kumeel gaarku ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed.